Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxa hay-adda qaxootiga adduunka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaawacyada qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxyo iyo hoobiyaal ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa loo qaaday dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo xaalad caafimaad loogu qaaday. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Dhaawacyada qaar ka mid a dadkii ku waxyeeloobay qaraxyo iyo hoobiyaal ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Sacuudi Carabiya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Diyaarad laga leeyahay dalka Sacuudiga islamarkaana soo gaartay halkan oo ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu talagalay inay qaada dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii iyo hoobiyaashii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wax loogu qaban waayay dalka gudihiisa. Dadka dhaawacyada ah ee halkan maanta laga qaadaya ayaa waxaa xaaladooda caafimaad la sheegay in dalka waxba looga qaban waayo, islamarkaana ay u baahdeen in dalka dibaddiisa lagu soo dabiiba. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safiirka dalka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkan waxa ay ku ambibixiyeen dadkan dhaawacyada ah ee loo qaadaya dalka Sacuudi Carabiya. Tirada dhaawacyada dadka halkan laga qaadaya ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 8 qof, waxaana la sheegay in lagu soo dabiibaya dalka Sacuudiga. Safiirka dalka Sacuudiga u jooga Soomaaliya oo sidoo kale la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay tani ay qayb ka tahay caawinta dalka Sacuudiga uu la garab taagan yahay Soomaaliya.
وعلى آله وصحبه أجمعين. قبل قليل تم نقل عدد من المصابين من مواطني شعب الصومال الشقيق إلى المملكة العربية السعودية لتلقي العلاج. تم هذا الإجراء بناء على طلب من حكومة جمهورية الصومال الفيدرالية، وبتوجيهات من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وسمو ولي عهده الأمين. تم تأمين طائرة إخلاء طبي لنقل المصابين إلى المملكة، وقد تم التنسيق بشكل مبكر مع وزارة الصحة في المملكة العربية السعودية ومركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية ووزارة الصحة وخدمة المجتمع في جمهورية الصومال الفيدرالية.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa waxa uu dalka Sacuudiga ugu mahadceliyey taageeradan ay siiyeen.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta waxaan sagootinay qaybtii ugu horeysay oo dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii Hotel Xayaat oo loo qaaday dalka Sacuudiga, kadib markii dowladda Sacuudiga aan ka dalbanay, ka codsannay in ay qaado oo ay dalkeeda kusoo daweyso dhaawacyada dalka wax looga qaban waayey. Ayaa maanta Ilaahay mahadiis waxaana soo gaartay dowladda Sacuudiga ay ka jawaabtay baaqaas oo ay noo soo dirtay diyaarad. Waxaana la qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii dalka wax looga qaban waayey, qaar ka mid ah ayaa la qaaday. Ilaahay baa ku mahadsan. Dowladda Sacuudigana oo walaalaha aan nahayna aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay ugu soo jawaabtay dalabkeena ay ugu soo jawaabtay. Waxaan rajaynaynaa tani inay noqoto bilow, waayo waxay jira dhaawacyo kaloo badan oo kuwii kusoo dhaawacmay qaraxii Beledweyne iyo kuwa hadda ku dhaawacmay qaraxyadii Buulobarde iyo Jalalaqsi iyo maaragtay dhaawacyo badan ayaa yaallo oo ay xaaladooda adag tahay, dalkan aan wax looga qaban karin. Waxaan rajaynaynaa inay bilow ay noqoto oo ay ku xigaan gurmad kale oo walaalaheen aan ka helno, oo kuwaas kalena la raaciyo, la dhammaystiro ayaan rajaynayna hadduu Ilaah yihahdo.
100% way ku mahadsan yihiin walaalaheen boqortooyada Sacuudiga, walaalaha aan nahay, kaalmada iyo garab istaagga ay nala garab istaagan yihiin inaan maaragtay cadowga aan naxaynin shacabka Soomaaliyeed maalin walba gumaadaya in ay maaragtay naga saacidaan dhibaatada ay noo geystaan, inay naga caawiyaan, way ku mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala abaalkaasna waan ma iloobi doono, waana u mahad celinaynaa mar walba. Insha Allah taala annagana ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan ku dadaali doonaa in aan ka maaranno in dadkeena dibadda lagu soo daaweeyo. Waxaan u diyaar garoobi doonaa inaan maaragtay awoodda isbitaalladeena ay uleeyihiin inay daaweeyaan dhaawacyada inay kororto. Waxaan ku dadaalaynaa khubarada Soomaaliyeed iyo maaragtay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee maaragtay dalka imaanaya ama takhasuus soo sameynaya inay kordhaan, ay capacity u yeeshaan inay xaliyaan dalka gudihiisa ku xaliyaan. Waayo marka dibadda loo qaadayo marka hore way soo daahaysaa diyaaradda, qaar badana laga yaabaa intay sugayaan qaadidda inay dhintaan. Marka sidaa darteed mar kastaba waa in aan isku dayno inaan ka maaranno dhaawacyada dibadda loo qaadaya. Laakiin hadda waan huri weynay walaalaheenna inay maarata kasoo jawaabeen baaqooda, waan ugu mahad celinaynaa.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wadayaasha mootobajaajta ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay ku shaqeeyaan xaalad halisa. Waxaa la kulmay warbixintana magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Waa kala ordeen. Ninka kale tag soo jaartay, ninka kale tag soo jaartay, ninka kale tawaco. Ninka kale wacani oo asdina daarna korkii ka foqniya xataa niyo aniga aragniyo korkii ka.
Waa isqabqabsi iyo muran joogta oo dhex mara wadaha mootobajaajka iyo kiraystaha marka ay timaado gudbinta ama dhiibitaanka khidmaha yar ee lagula heshiiyey. Mootobajaajtu ama sida dadka qaar ay u yaqaanaan mootada saddex luwaaleyda waa mootooyinka ay u isticmaal badan yihiin markaan eegno halka aan ku sugannahay ee Muqdisho, caasimadda dalkeenna hooyo. Warbixinteydu waxa ay daaran tahay dhibaatooyinka ugu badan ee wadayaasha mootobajaajka ay kala kulmaan dadka ama rakaabka ay u qaadayaan goobaha ay doonistoodu tahay. Bajaajleydu waa howlfududeeyaasha ugu weyn oo aan shaqadoodu la hilmaamayn. Tacabkoodu ma aha mid la dhayalsan karo maadaama ay yihiin gaadiidka ugu badan oo ay dadweynuhu raacaan xilligan. Mararka qaar waxaa dhici karta in naftoodu ay halis u geliyaan goobo ay adag tahay in lagu dhiirado tagisteeda, balse iyagu nafsad ahaantooda ay tegistoodu biday daruufta nololeed ay hayse awgeed. Wadaha bajaajku waxaa ku lamaanan rakaab si joogta ah u kiraysta, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in si degdeg ah u tago goobta uu doonayo, waayo mootada saddex lugaaleyda ama sida dadka caadiga ay u yaqaanaan bajaajtu, marka laga tago halisteeda, waxay ka degdegsiimo badan tahay gawaarida xamuulka ah ay dadweynuhu sida talantaaliga u isticmaalaan, kaasi oo loo yaqaano BLka. Rakaabka saaran mootada ayaa ah waxa ugu badan ay dhibaatada kala kulmaan wadayaasha mootobajaajta. Mararka qaar waxaa jiri karta in uu weydiinta khidmadda yar ee lagula soo heshiiyey in ay gaarto gacan dhaaf sababi karta inay halis galaan mootada, wadaha mootada iyo kiraystaha. Waa kuwan iyaga oo ka sheekeynaya dhibaatada ugu badan ay kala kulmaan rakaabka saaran mootada ay wadaha ka yihiin.
Waxay dhahay gurigeena waa kan dabaqaan saan u dheer waaye. Lambarkeeda ii qortay. Marka lambarkaan iga soo bax, lacala haddaa soo daaha maba soo daahaye, lacagtaa kuu keenaa bay dhahday. Lacagta telefoonka simkaarka korkaasuu saaran yahay. Waaya waa iska aamine, bax galaan dhahay. Marka lacala haddaas hadday kugu soo daado ama gurigoodii dhan baad joogtaa maho gurigaa ugu galaysaa. Qoftaan ani lacagaa laga rabay, suuqa ugu xumaa, jaam badanaa i helay. Qoftaan markii guriga ku xarootay, say ugu xarootay waayno baraada gabaleel lee taabo, wax lee taabo, gargaraac tuuriyey nag guriga buruuf waaye, dhagax bakaraayo mabaabino maxaa sameynaya 6 dooraa kar waa dhulka baa ku rafanaa. Wallaahi bilaahi habeenkaas xasuus waay, wallaahi waa iska dhaafale. Dadaa meesha soo buuxsame, anagaa ku siinaynaa lay dhaha, hal hal doolara ii qaanaabe, $3 isiyeeg. Gabadhana markii hore gabar shidanay ahayd, wallaahi dabaqay ku xarootay, miyaarda dhagax waa isku jabininaa lay dhahay, dabaqa hortiisaa taaganahay, ma soo baxayso, lambarkii lama heli karo waa ee ii qortay. Markii hore waa dhacaay, inuu markuu dhacaay waa iga qabatay, waa soo bax, waa soo bax camal ay dhahday. Kadibna hee.
Hadda waxay ugu dhibka badnaa waxay ahayd mar 3 asbuuc laga joogo degmada Kaaraana lii ijaartay.
Maasha Allah, dadkii ijaartay waa isoo wanaajiyeen. Markaa ka soo laabtay, dhaxaa militari igu helay, taleefankii furihii iga qaateen. Kadib waxaan soo raacay reer meel ka mid ah joogay, aa mootada usoo dhiibtay. Waxaa soo aaday xaafadeedii ku taala Siinaay, furaa ka soo doonto sbeera, waa qaatay, gurigaa reerkiyaa u laabtay. Ilaa amgiis reerkii aa reer iska wanaagsan aayeen, mootadii ii ilaaliyeen muddo saacado ka badan. Waan ka soo laabtay, mootadii aa ka soo watay.
Dhacdadii igula yaabka badneed ee aan la kulmo waxay ahayd habeen saddexaad ayaa saddex dhallinyaraa waxaan ka qaaday isbitaal Digfeer. Marka waxaa geeyey degmada Dayniile. Marka wiilasha waa la heshiiyey. Marka aan la heshiiyey, meesha ay rabeen marka aan geeyey, way iga kala degeen. Lacagta isiiya markaan dhahana, waxaa waaye waxay ila soo baxeen biskoolad. Marka lacagtana waa ii diideen. Anigana saas markaa arkay inay hubaysan yihiin, waa isaga tagay oo nin maskiin oo xamaalata ahay horteeda isaga sii socda waa ka.
Aniga sheekada igu yaab badnaa, subax anigoo isdhahayo lacag laga rabay, aa isdhahayo nin ahow nimankaana lacag fiican ka heli doontaa, suudaday wataan iyo bahalo khatara itaaj. Waxaa isdhahay nimankaan niman mas-uulay u egyihiin, dad lacag haystay u egyihiin. Qaad isgosa baar waxaa ka qaaday. Markaa ex control aa u dhownahay, mid wuxuu dhahay nin ahow isug intaa wax ka soo qabanaynaa. Kii kale oo harana orod isku dabs, waa ka daba ordaniyo. Markaa gaaro wuxuu yidhi, baabaay saaxiib, lacagtaada anagaa kaa cunay, nabad Allah galshaxana waayahe, lacagteeda waaba qaadatee saaxiib, wax lee xataa ii tuur, ebertale iga ilaali aan dhahay. Yaa brother, waxaa taaganahay haanta dheeraa taaganahay oo inta ilaa iyo wuxuu ii jira adiga saddexdood tilaabo ii jiray. Haan waa laga yaabay, laakiin mucjise ila noqotay nin saas u labisan oo suudi adduun oo wato inuu iga cararo mootadeeda. Asdhaa aniga la yaab ila noqoto, waa xas dhahayn warse wax u jiraan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, caasimadda dalka, Muqdisho.
Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inay ka faa'iideysatay awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la sheegay inay dhismayeen sanadadii ugu dambeeyey. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr meel oo kala duwan waxa uu xiliyo kala duwan ka sheegay in duulaanka Al-Shabaab dowladdiisu ay qorsheysay dhowr qeybna uu ka kooban yahay, islamarkaana dowladdiisu ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladdu waxay bilowday inay xoojiso xoogaga kasoo horjeeda Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gobolada dalka ee dadka deegaanka loo yaqaano. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa dhowr meelood abaabul ka wada. Abaabulada ugu xoogan ama dagaalada ugu xoogan waxay ka socdaan dhanka iyo Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan iyo Koonfur Galbeed oo meelaha qaarkoodba howlgallo ay ka jiraan, iyo dhanka iyo Galmudugga. Qorshaha dowladda waxa uu iminka ku salaysan yahay dagaal ka dhan Al-Shabaab oo dalka waxa uu galay xaalad dagaal. Waxaana su-aal la iska weydiinayaa sababaha dowladihii ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan uga faa'iideysan ciidamada dowladda ee dhismay xilliyadii ay jireen, islamarkaana howlgallada Shabaabka looga baaqsaday muddo ka badan 5 sano. Aqoon-yahan Cabdikariin Nuur Doobyare oo ka mid ahaa mar golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iminkana ah la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa wareysi gaar uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay farqiga u dhexeeya dowladdii hore iyo dowladdan iminka uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego dagaalka Al-Shabaab.
Horta dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif bay soo bilaabtay horta in ciidamada la dhiso, ama Cabdullaahi Yuusuf baan dhaho.
Laakiin waxaa la sheegaa Ciidanka ugu badnaa Oo ciidanka ugu quality
Wax yar. Wax yar iyo dulqaad. Annaga Farmaajo Turkisom oo ciidamada inta badan kasoo baxeen ma dhisin Farmaajo.
ciidanka ugu tayada
Kuliyaddaas waxaa dhisay Xasan Sheekh oo saxiixay Turkisom markiisii hore madaxweyne waa ka hadlaa.
Xilligiisa, laakiin wuxuu fursad siiyey dhalinyaro aqoon leh inay ciidan kusoo biiraan.
Farmaajo 5-tii sano uu joogay, annagu ciidanka u dhisay uma arko ka Cabdikariin ahaan inuu ciidan shacabka Soomaaliyeed xoreeya ama Shabaab la dir ou ahay, laakiin ciidan ou rabay inuu isagu xukun ku haysto oo uu dadka ku caburiyo oo uu bulshada weliba deegaanka kasoo jeedo ku dhibaateeyo ayay ahayd. Sida hadda u dhacday, wax yar iyo dulqaad inaad idinku ogaatiin, waxa weeye waa si kale u arki kartiin, laakiin
Waqtiga annaga ma xaqiijin karna niyadiisa waxa ku jira, laakiin waxaan ognahay ciidan Soomaaliyeed oo tayeysan oo weliba dad akademig oo aqoon leh ah oo dhalinyaro oo qofka ugu yar uu yahay dugsi sare, qofka kalena uu yahay jaamacad, heer jaamacadeed, inuu soo saaray oo Gorgor iyo Harmacad la yidhaahdo, kuwaasi oo iminka Xasan Sheekh ciidanka ugu badan oo dagaalada maaragtay uu ku kaba macawisleyda ee dagaalada gale ee si qaab xirfadeysan u galan yihiin.
Hal su-aal bisa qofka saad fikirkaas qofka qaba, hal su-aal bisa la weydiinaa: waayo uu active garay waayo, uga shaqaysii waayo Farxaan Qaroole iyo Dhawey? Labadu waa joogeen.
Way ay Shabaab ula diriri waayeen Xasan Sheekh ka hor? Ila moogta hadda sargaal la adeejiyey oo la yidhaha Shabaab la dirir iyo sargaal la damiyo la yidhi maarata dadka siyaasi
Ay ka mid yihiin ay qabsadeen xilligaas maray dagaal galeen.
Walaal, waxaas waxay ahayd ugu sawirayaan.
Salaaman Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada deegaanka is abaabulay ayaa howlgallo waxay kula wareegeen deegaano kala ah Towfiiq, Yaaqlow, Burdheere, Bacaadley, Baqdaad oo dhammaantood hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ayaa sanooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa halkaasi howlgallo ay kula wareegeen ayna ka saareen ururkan Al-Shabaab. Maxamed Cali Kalaay iyo Jaylaani Furoole oo ciidamada hogaaminaya ayaana ugu warbixiyey.
Dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsahaynaa inuu garab istaag weyn noo sameeyo. Hadduu Ilaah yidhaahdo ou Alla ii badhidmo ou garabka macnaha naga soo joogsado oo macnaha na taakuleeyo Balcad iyo Joor inta ka dhaxla ah. Hadda waxaan ku sugannahay tuulada Bacaadley oon shalay muddo 8 saac aan soo galay, oon xalay ku baryey, oon haddana joogo beriga oo Khamiista ay tahay oo cabadar Jimcda ay soo gelayso. Biyahaasna inaan ummadda ka shiro oon ka xiro oon u joogo. Waxaan ka codsahaynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan ka codsahaynaa inay na garab joogsadaan oy ummaddan u soo gargaaraan oy ummaddan macnaha waa baaba'day, wax u yaal male. Beerahoodii uu ku dayayaa biyo looga deeyey si qasib ah oo macnaha beerahoodii waxay ku cunaan ama waxay ay waxaystaan male. Annagana haddii Ilaah yidhaahdo waxaan diyaar u nahay inaan difaacno nin alaala ninkii ummadda dhibaayo oo ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeedo, inaan dhiiggaana u bixino oon dhiiggaayna unaka haddii Ilaah yidhaahdo uu ku baxo oon ku dhimano, annagaa diyaar u ah. Waxaan codsahaynaa dowladda Soomaaliya inta joogto inaan macnaha garab istaag weyn oynoo sameeyaan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa kooxihii nabaddiidka ee ummadda Soomaaliyeed kharibay ee dad iyo duunyaba wax camala aysan u lahayn, rabaan in ayaga keliya noolaadaan. Waxaan maanta taagannahay tuulada Bacadley ay biyo ka daayeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ka jareen dhirtii ay lahaayeen, ay raashin ka dhiga lahaayeen, noloshii dhan way u diideen. Waxaan ka soo dhaqaajinay Xabaadley kadib markaan dhibku u adkaysan weynay. Waxaan hadda taagannahay tuulada Bacadley. Intaasoo tuulaan soo dhaafnay oo Raqaylow, Xaanooley, Toofiiq, meesha la yidhaha Baqdaad, Boodaale, Jiilaale, haddana waxaan ku sugannahay Bacadley. Intaasoo dhan kooxihii nabaddiidka way ku sugnaayeen. Markay ay arkeen inaysan hor istaagi karin, waxay ka tillaabeen webiga barigiisa u gudbeen. Alxamdulilaah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Buqdii ay daayeen aan kor taagannahay. Waxaanan rajaynaynaa saacadaha soo socda inaan xirno haddou Alla idmo. Dowladdan waxaan ka rajaynaynaa inay garab weyn nagu siiso, nagu taakulayso. Dadka deegaanka wax ay haystaan lama arko, wax la cuno iyo wax la cabo intaba male. Biyihii waa kasaasay dhiiqo u yihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaaray studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashigala qaybgelay tebinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.